الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول الإمام الحافظ ابن حجر رحمه الله: والمتابعة على مراتب. Waxaynu ku soo dhex jirnay waxaa loo yaqaano mutaabacada iyo shaahidka oo inoo iman doona. Xaafidkuna waxa uu tilmaamay xadiiskii fardiga nisbiga ahaa ee la moodayay inuu fardi yahay, haddii uu helo dariiq kale oo quweynaya, wuxuu noqonayaa dariiqaasi mutaabic, mid dabagelayay. Taasuu ka soo warramayay. Wuxuu kaloo inooga warrami doonaa wax loo yaqaano ashaahid. Waxaa kaloo uu ishaari doonaa alictibaar. Saddexdaas sidaynu hore u tilmaamnay, ictibaarku waa tatabuca, siduu xaafidku inoo tilmaami doono, iyo dabagalka duruqda iyo asaaniidda kutubta laga baadho. Ujeeddada loo baadhayaana in xadiiskani uu mutaabaco leeyahay iyo in kale. Dhaqdhaqaaqa la samaynayo ayaa ictibaar la yidhaahdaa. Ictibaarkaa hamarada ka dhalanaysaa waxay noqonaysaa in la helo mutaabaco iyo in shaahid la helo iyo in la waayo, labaduba way noqon kartaa. Helitaanka marka la helaa ama mutaabacuu noqonaya ama shaahid buu noqonaya. Mutaabacadu markaa waxay ku saabsan tahay keliya in shiikhii ama meeshii tafarudku dhacay qof la siman oo qofkan tafarudka la moodayay inuu wax la gaar noqday cid xadiiskan la warisay in la helo, mutaabaca la odhanaya, waana mutaabaca taama. Iyo in haddii taa la waayo la helaba shiikhiisa cid ku mutaabacaynaysa, sida mithaalka inoogu caddaan doonta. Taana waxaa leeyahay mutaabaca qaasira. Haddii mutaabaca la waayo, waxaa suuragala in shaahid la helo. Shahaahidku waxa weeye xadiiskan la wariyey saxaabiga ku dhammaanaya. Saxaabi kale haddii uu wariyo, saxaabigan kale waxaa la odhanayaa xadiiskiisu shaahid iyo markhaati buu u yahay kii aynu moodaynay inuu fardi yahay. Wuxuu yidhi: walmutaabacatu, mutaabacadu calaa maraatiba, maraatib iyo darajooyin bay ku dul sugan tahay. In xasalat, hadday u dhacdo, liraawi, raawiga hadday u dhacdo, nafsihi, laf ahaantiisa, fa hiya iyadu attaammatu, mutaabacadii taamka ahayd weeye. Oo raawigii la islahaa waxbuu la tafaruday, raawi kaloo raacay haddii la helo isaga la siman, mutaabacadaasi taam bay noqonaysaa. Wa in xasalat, haddii la helo ay u dhacdo, lishaykhihi, shiikhiisa iyo faman mid fowqahu ka sii sarreeya, fa hiya iyadu alqaasiratu, tii qaasirka ahayd weeye. Wayustafaadu, waxaa laga faa'iidaa, minhaa mutaabacada altaqwiyatu. Halkana faa'iidadii mutaabacadu sheegaya, isnaadkii in la quweynayo iyo xadiiskii ayay tahay faa'iidada ku jirta. Mithaalu lmutaabacati, mutaabacada tusaalaheedii weliba tii dhammayska tirnay, maa xadiis weeye rawaahu uu wariyey ashaaficiyu, alimaamu Shaafici uu wariyey raximahu llah, fi lummi, kitaabkiisa Umka la yidhaahdo uu ku wariyey, can Maalikin, Maalik uu ka wariyey, ibn Anas, can Cabdillaahi bni Diinaar uu ka wariyey, can ibni Cumara, ina Cumar isna uu ka sii wariyey, Cabdullaahi bni Cumar ibn Khadaab radia allahu tacala canhuma, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, qaala inuu yidhi: ashahru, bishu, 29, 29 bay ahaataa, ee falaa tasuumuu, ha soomina, xataa taraw lhilaala, Ilaa aad bisha ka arkaysaan. Walaa tuftiruu, ha afurina, xataa tarawhu, ilaa aad bisha ciidulfitriga aad ka arkaysaan. Fain gumma, haddii la qariyo, calaykum, korkiina bishii laydinka qariyo, daruur ama ciiro ama qiiq iyo wax lamida idinka qariyaan, fa akmiluu, dhammaystira, alciddata, tirada, 30, 30 ka dhiga. Fa haada alxadiidu, xadiiska, bi haada allafdi, lafdiga ku soo arooray, danna, waa maleeyey, qowmun, qolaa maleeyey, ana Shaaficiya, Imaamu Shaafici raximahullah, tafarada, inuu la gaar noqday, bihi, xadiiskan, can Maalikin, Maalik uu kala tafarudayo, cid kale aanay Maalik lafdigan ka waris. Facadduuhu, waxay ku tiriyeen, fii gharaa'ibihi, Shaafici gharaa'ibtiisa iyo axaadiista aan cid kale la warinee uu la gaarka yahay bay ku tiriyeen. Maxaa yeelay, lianna asxaaba Maalikin, Maalik asxaabtiisa badankoodu, rawawhu, Maalik way rawawhu, xadiiska way wariyeen, canhu, Maalik bay ka wariyeen, bi hada lisnaadi, isnaadkanay kaga wariyeenoo ah Maalik can Cabdillaahi bni Diinaar can Ibni Cumar, wa bilafdin, lafdi baanay ku wariyeen: fain gumma, haddii la qariyo, calaykum, korkiinna bishii laydinka qariyo, faqduruu, u qadara, lahu, bisha u qadara. Marka Shaaficina muxuu wariyey? Faakmiluu lciddata 30, fain gumma calaykum faqdiruu lah. Walidaalika lafdigan faqdiruu lahu waa la isku khilaafay, baynamaa faakmilu cidda 30 waa waadix, masale macruuf oo khilaafi oo fiqiga ayaana ku salaysan, laakiin halkan meeshii lagaga warramayay ma aha. Laakiin ha yeeshee, buu yihi xaafidku, wajadnaa, waanu helay, lishaaficiyi, Imaamu Shaafici, mutaabican, cid raacday baanu helay, wa huwa, ciddaasi, Cabdullaahi bnu Maslamata Alqacnabiy, shiikhaa weeye. Kadalika, sidaas ayuu akhrajahu Lbukhaariyu, uu Bukhaari u soo saaray, canhu, can Cabdillaahi bni Maslamata Alqacnabi, can Maalikin, Maalikna uu soo saaray. Fa haadihi, tani, mutaabacatun taammatun, dhammaystiran weeye. Oo maxaa dhacay? Shaaficiyo la moodayay inuu lafdigaa keligii Maalik ka wariyey baa waxaa la helay Cabdullaahi bnu Maslamata Alqacnabi oo mutaabaceeyey. Marka Cabdullaahi ibnu Maslama iyo Shaaficina way siman yihiinoo labaduba Maalik bay arday u ahaayeen. Idan waxaa xasilay mutaabaca taama. Wawajadnaa lahu aydan, waxaanu kaloo u helay, lagu noqoye Shaafici, mutaabacatan, taabicitaan, qaasiratan, gaaban, fii saxiixi bni Khusaymata ku sugan, ina Khusayme saxiixiisa, oo min riwaayati Caasim ibni Muxamedin, riwaayadii uu warinayay, can aabiihi, aabbihii uu ka warinayey, Muxamed ibni Zayd uu ka warinayay, can jaddihi, awowgii oo ah Zayd ibni Cabdillaahi bni Cumar, bilafdin uu kaga warinayo, can jaddihi uu ka warinayo oo ah Cabdullaahi bni Cumar, bilafdin faakmiluu 30, 30 dhammaystira. Wa fii saxiixi Muslimin, Muslim saxiixiisa waxaa ku sugnaa, min riwaayati Cubaydillaahi bni Cumara, Cubaydillaahi ibni Cumar uu can Naaficin ka warinayo, can Ibni Cumara, Ibni Cumar uu ka sii warinayo, bilafdin, weer uu kaga warinayo, faqduruu 30. Waayahay, halkan markaa maxaynu helnay? Riwaayada hore Shaafici Maalik uu ka warinayay, Maalik yuu ka sii warinayay? Cabdullaahi ibnu Diinaar ayuu ka warinayay. Cabdullaahi ibnu Diinaarna Ibni Cumar buu ka warinayey. Halkan markaa laba mutaabaco qaasira baynu helnay. Mutaabacada koowaad waxaa la mutaabaceeyey Cabdullaahi ibnu Diinaar, oo waxaa mutaabaceeyey Moxamed ibnu Zayd ayaa mutaabaceeyey oo Cabdullaahi ibnu Cumar ka warinaya. Marka markii hore Maalik oo shiikhiisa ah baa lagu mutaabaceeyey, markii labaadna shiikha shiikhiisii baa lagu mutaabaceeyey. Oo haddii la heli lahaa raawi kale oo Maalik kala wariyey Cabdullaahi ibnu Diinaar, waxay noqon lahayd mutaabaca qaasira oo laakiin ah fi shaykhi shaykh. Maalik bay mutaabaca taama u noqonaysaa, Shaaficina mutaabaca qaasira ah.
Ayay noqonaysaa. Laakiin riwaayada la helay Maalik iyo Shaafici labadaba mutaabaca qaasira bay u noqonaysaa, oo Cabdillaahi ibnu Diinaar oo Ibnu Cumar ka warinayay baa la mutaabaceeyo. Waxaa mutaabaceeyey Moxamed ibni Zayd baa mutaabaceeyey. Waxaa kaloo fii Saxiixi Muslim iyadana ku sugan Cubaydullaahi ibni Cumar can Naafic can Ibni Cumar. Tanina waa mutaabaco qaasiro ah oo waxay u noqonaysaa Maalik iyo Shaaficiba, Maalik iyo Shaaficiba. Oo Maalik waxay ugu noqonaysaa, Maalik Cabdullaahi ibnu Diinaar buu ka wariyey oo Cabdullaahi ibni Cumar ka warinaya. Dariiqada kalena waa Cubaydullah can Naafic can Ibni Cumar. Marka Ibni Cumar unbaa laba raawi, saddex raawi ka wariyeenoo marna Naafic baa ka wariyey, marna Moxamed ibnu Zayd baa ka wariyey, marna Cabdullaahi ibnu Diinaar baa ka wariyey. Calaa kulli xaal waa waadix suuradu, oo mutaabacadu marna qaasiray noqotaa, marna taamay noqotaa. Haddii shiikhaaga lagugu raaco oo rag kale kaala wariyaan, taam bay noqonaysaa. Haddii kale wixii intaa ka dambeeya haba fogaatee, qaasiray noqonaysaa. Sheikhu wuxuu yihi raximah llah: wala iqtisaara, gaabsasho uma sugnaanin, fii haadihi lmutaabaca, mutaabacadan dhexdeeda lagu gaabsado, sawaaun waxa siman kaanat ahaataya taamatan am qaasiratan ama mid koobani, cala lafdi, lafdiga lagu gaabsado. Yacni mutaabacada marka la eegayo shardi maaha in lafdiga keliya layska mutaabaco oo riwaayadan uu wariyey riwaayada bilafdi inay iswaafaqaan, laakiin macnaha ku filan. Bal aynu eegno riwaayada aynu leenahay Shaafici baa la raacay, lafdigeedu muxuu ahaa? Fain gumma calaykum faakmiluu lciddata 30. Riwaayadan Moxamed ibni Zayd ee mutaabacada qaasirada ahi, mutaabacada qaasirada ahi, faakmiluu 30, kalimatu cidda lama sheegin, laakiin waa bimacna. Mutaabacada labaad ee Cubaydullahi ibni Cumar can Naafic iyana faqduruu 30 baa la yidhi, ee lafdigii faakmiluu lama odhan. Calaa kulli xaal wuxuu uga jeedaa inuu ku yidhaahdo xaafidku raximahullah, dhinac kastoo layska mutaabaceeyo lafdi iyo macna labadaba mutaabacay noqonaysaa, ee shardi ma aha in lafdigu lafdigii uu noqdo. Haddii lafdiga wax iska bedelaan uu mutaabacadii ka baxayo, sidaa maaha buu yidhi. Wuxuu yidhi xaafidku raximah llah: wala iqtisaara, ku gaabsasho, fii hadihi mutaabaca, mutaabacada dhexdooda ma ahaanin, sawaan kaanat ahaataya taamatan am qaasiratan, cala lafdi, lafdiga lagu gaabsado. Bal iska daaya, low jaaat, hadday timaado, bilmacnaa, macna ahaan ay u soo aroorto, lakafat, way ku filan tahay. Laakinaha ha yeeshee mukhtasatun, mid ku gaara weeyi, bikowniha, ahaanshiyahe ay tahay, min riwaayati daalika saxaabiy, saxaabiga riwaayadiisa. Oo waynoo iman doonaayo haddii xadiiskan saxaabi kale u wariyo magac kalu qaadanaya, laakiin inta ay saxaabigaa keliya ku dhex wareegayso ee duruqda kala duwan ee mutaabaco qaasira iyo taamo iyo ay ku aroorayaan saxaabi keliya, mutaabacaysu noqonaya, ama lafdiga iska waafaqaan ama xoogaa ha u dhaxeeyo taqdiim iyo taakhiir iyo lafdiga yaanu noqone, hadday xagga macnaha iska waafaqsan yihiin waxay noqonaysaa mutaabacay noqonaysaa. Wuxuu yihi: wain wujida, haddii la helo, matnun, matni baa la helay oo yurwaa la wariyo, min xadiidi saxaabiyin, saxaabi xadiidkii, aakhara kale, kaasoo yushbihuhu, ka shabahaya, fi lafdi, xagga weedha, iyo walmacnaa, macnaha, aw fi lmacnaa faqad, xagga macnaha keliya, fa huwa kaasi ashaahidu, maragii weeye. Mithaaluhu, ka mithaalkiisu, fi lxadiidi aladii, xadiiskii dhexdii, qadamnaahu, aynu soo hormarinay, xadiiskii Shaafici warinayay, tusaalihiisa ku dhex sugan xadiiskaasi, maa rawaahu, waa xadiiskii uu wariyey Annasaa'iyu, Nasaa'i uu wariyo, min riwaayati Muxamed ibni Xunayn, riwaayada Muxamed ibni Xunayn, can Ibni Cabbaasin uu ka wariyey, can inabiyi sala allahu calayh wasalama, oo fadakara, waa sheegay, midla xadiidi Cabdillaahi bni Diinaar can Ibni Cumara sawaa'an, si siman.
Marka xadiiskii laftiisa Ibnu Cumar ayaynu waxaynu aragnay Ibnu Cabbaasoo isla isagii warinaya. Marka xadiiskan Ibnu Cabbaas waxaynu odhanaynaa shaahid buu u yahay xadiiska Ibnu Cumar, laakiin tii hore daakhil xadiis Ibni Cumar lagaga warramayay mutaabacaad bay noqonayaan. Taas buu uga jeeda. Fa haadaa billafdi, xagga lafdiguu ka waafaqay, lafdi iyo macnuhu iswaafaqsan yihiin. Wa amaa bilmacnaa, xagga macnaha shaahid ugu u sugnaaday, fa huwa isagu maa rawaahu Albukhaariy, waa wixii Bukhaari wariya min xadiisi Muxamed ibni Ziyaad can Abi Hurayrata bilafdin fain gumma calaykum faakmiluu ciddata Shacbaana 30. Kanina waxa weye xaggii la macnaha lafdigu yaanu lafdigiiba ahaane oo Shacbaan oo dee lafdi xadiiskii hore aan ku jirin baa ku jirta, laakiin huwa waa bimacnan waaxid, waa isku macno. Wa khasa qowmun, qolaa khaas yeelay almutaabacata, mutaabacaday khaas yeeleen, bimaa shay bay ku khaas yeeleen xasala ku yimid bilafdi, xagga lafdiga ka mutaabaceeya, sawaaun kaana ahaaya min riwaayati daalika saxaabiyi, saxaabigaa riwaayadiisa, am laa, ama yaanu ahaane. Washaahida, shaahidkana waxay ku khaas yeeleen bimaa xasala bilmacnaa kadalika. Haa, tacriifkaan ku soo siibuu ku leeyahay mutaabaca iyo shaahid waa kaa aan kuu soo qeexay, laakiin qolo kale waxay damceen inay si kale u kala farqiyaan shaahidka iyo macnaha iyo mutaabacada. Oo waxay mutaabaco waa wixii xagga lafdiga la iska waafaqo, ama isku saxaabi ha noqdaan ama kala saxaabi ha noqdaan ama saxaabi keliya ha wariyeen, wax kastoo istaageera xagga lafdi ahaan mutaabaca la odhanaya. Wax kasta oo xagga macnaha iska taageerana shaahid baa la odhanaya, laakiin qowlkaasi waa qowl aan sax ahayn. Waqad tutlaqu, waa in la itlaaqaa la arkaa almutaabacatu, mutaabacadii, cala shaahidi, shaahidka in lagu itlaaqa ayaa la arkaa. Wa bilcagsi, cagsiguna inuu dhaco ayaa la arkaa. Waalamru arrin fiihi gudihiisa sahlun, arrin sahlan weeye. Wuxuu iyadoo looga jeedo shaahid in mutaabaca la iskaga itlaaqo, la yidhahdo maalan xadiiska Ibnu Cabbaas imika ina soo marayay ee shaahidka u ahaa xadiiska Ibni Cumar, in la yidhahdo xadiiskani wuu mutaabaceeyey xadiiska Ibni Cumar, xaqiiqadiisuna mutaabaceeye waa shaahid. Soo waadix ba? Cagsigu inay dhacdana waa laga yaabaayo riwaayadii Naafic uu Ibnu Cumar ka wariyey ee qaasirada ahayd ee xadiiska Shaafici mutaabacada qaasirada u ahayd in shaahid la iskaga itlaaqo. Laakiin wuxuu arrinku waa arrin iska sahal ah istilaaxaan, waa sidaan kuu sheegay, laakiin siyaabo kala duduwanna in loo isticmaalaa la arkaa. Arrinkuna waa arrin iska fududoo samaro badan iyo midho badani oo iskhilaafaysaa ka dhalan mayso. Waclam, ogow buu ku yidhi niyahow, ayuha aalib, waclam ana tatabuca alturuqi, turuqda oo la raacraaco oo la baarbaaro, min aljawaamici, kutubta jawaamicda loo yaqaano laga baarbaaro, waalmasaaniidi, masaaniidda loo yaqaano laga baarbaaro, iyo walajzaa'i, ajzaada kutubta loo yaqaano laga baarbaaro, oo lidaalika alxadiidi, xadiiskaa loo baarbaaro, alladii xadiiskaasoo yudannu la malaynayay annahu isagu fardun inuu yahay, liyuclamana loo baarbaaro si loo ogaado hal lahu xadiiskaa ma u sugnaaday mutaabicun wax raacsan am laa mise maya. Huwa tatabucaasi dheh alictibaaru, ictibaarka weeye. Mutaabacada uu kusoo sheegay, shaahidkiina uu kusoo sheegay, halka wuxuu doonaya ku qeexo nooca loo yaqaano ictibaarka. Wuxuu ku yidhi ictibaar waa inaad kutubta soo baarbaadho. Xadiis baad doonaysaa, sida xadiiskani, sida xadiistadii maalintii dhawaad idiin diray, soo xadiis idiimaan dirin. Ayib, xadiiska qaarkood baa rag soo warceliyey inuu yahay xadiisku uu fardi yahay, soo waadix maaha, ama gariib yahay. Inaad baadhbaadho kutubta taado xadiiskan Bukhaari baa lagu wariye, Bukhaari ka baadh, Bukhaari ariiqii uu ka wariyey ariiqaas, Muslim soo qaad, ma isla ariiqiiba mise wax kalaa kusoo kordhay, Abu Daawuud soo qaad, Tirmidi soo qaad, Ibnu Maaja soo qaad, Nasaa'i soo qaad, Muslim Axmed soo qaad, Musnad Tayaalisi soo qaad, Macaajim Tabaraani soo qaad, noocyadaa faraha badan ee kutubta.
Waxaan lagu sheegayna waa jawaamic iyo masaanid iyo ajzaa, waa qaababka kutubta xadiista loo alifo, waanay fara badan yihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaya waqti waqtiyada ka mid inaan jaanis u helno in aynu dul marno, la wada tacriifiyo. Masaanid maxaa looga jeedaa? Jawaamic maxaa looga jeedaa? Sixaax maxaa looga jeedaa? Sunan maxaa looga jeedaa? Fawaa'id maxaa looga jeedaa? Alajzaa maxaa looga jeedaa? Macaajim maxaa looga jeedaa? Mustadrakaat maxaa looga jeedaa? Wad mustakhrajaat maxaa looga jeedaa? Marka kutubta baarbaaritaanka aad baarbaarayso, maxaad u baarbaaraysaa? Xadiis aad doonayso inaad ogaato xadiiskani talow mutaabaca ma leeyahay, shaahid ma leeyahay. Baarbaaritaanka aad marba kitaab rogrogayso ayaa waxaa la yihahdaa ictibaar. Marka idan ictibaarku waa ariiqii loo mareeyey si loo helo mutaabaca iyo shaahid, ee kama mid aha iyagu lama sinna. Wuxuu yidhi: wa qowlu bnu Salaaxi, ina Salaax qowlkii uu ku qowlay ee uu yidhi macrifatu alictibaari waalmutaabacaati waashawaahidi, saddexdooda uu saa isu raaciyey, qad yuhimu, waxaa la arkaa inuu dheehgeliyo, uu moodsiiyo, ana alictibaara, ictibaarku, qasiimun inuu yahay lahumaa, labadooda mid u qaybsamo u dhigma ayaa laga yaabaa, oo inuu la moodo ictibaarkuna wax gaara inuu yahay, shaahidkuna wax gaar uu yahay, mutaabacaduna wax gaar yahay, mid walba rag simana yihiin. Sidaana ma aha. Ictibaarku waa waddadii loo marayey si loo helo shaahid ama mutaabaca ama loo waayo. Qad waxaa la arkaa yuhimu inuu hadalkaasi markuu sidaa isugu cadfay, waxaa la arkaa inuu qad yuhimu inuu dheehgeliyo ama moodsiiyo ana alictibaara, ictibaarku, qasiimun inuu yahay mid la qayb ah lahumaa labadooda oo u dhigmoo la siman. Walaysa kadalika, arrinkuna sidaa ma aha, bal iska daaye, huwa isagu hay'atu tawasuli, waa qaabkii lagu gaarayay ilayhimaa labadooda, oo ama mutaabaca lagu helayey ama shaahid lagu helayay, hay-addii loo marayay sidaa weeye. Wuxuu yidhi sheikhu: wa jamiicu maa, kii dhammaantii, taqadama hormaray oo min aqsaami lmaqbuuli, maqbuul qaybihii ah, taxsulu way xaasilaysaa faa'idatu taqsiimihi, kala qaybintiisa faa'iidadeedu, biictibaari maraatibihi, maraatibtiisa marka loo la tixgelinayo, cinda almucaaradati, marka ay ismucaaradaan. Wallahu aclam. Oo sanad mutaabaca leh iyo sanadaan mutaabaca lahayn, xadiis shaahidla iyo midaan lahayn markay iska hor yimaadaan, dee waxa weeye kala qaybintaa la kala qaybiyey faa'iidadoodii ayaa imanayso, dee ka mutaabaca leh ama shaahidla laga horraysiinaya kii aan lahayn, taas uga jeeda. Wa jamiicu maa, mid dhammaantii oo taqadama, ama cafwan, maqbuulkii uu ka soo warramayay buu sheegayaa, cafwan. Wa jamiicu maa, mid dhammaantii oo taqadama hormaray oo min aqsaami lmaqbuuli, axaadiiska maqbuulka aqsaamtiisa ee ahaa saxiix lidaatihi, saxiix ligayrihi, xasan lidaatihi, aan kaaga soo warramayay, qaybinta aan saa u qaybiyey, taxsulu faa'idatu taqsiimihi, qaybintiisa faa'iidadiisu waxay xaasilaysaa oo la helayaa biictibaari maraatibihi, maraatibtiisa marka la tixgeliyo, cinda almucaaradati, markay iskhilaafaan ee si loo kala rajaxana aanay jirin. Wallahu aclam. Oo dee way kala sarreeyaan xagga darajadii, darajada ay kala sarraynayaan faa'iidada laga helaya waxa weeye markii mucaarada iyo iska hor imaad u yimaado ayaa dee la kala rajaxaya. Wa in cuurida, haddii haddaba lagu caarido, bimilihi, waxaaba iscaariday laba siman. Wa in cuurida, cafwan, uma almaqbuulu leh, uma almaqbuulu, intaa dabadii maqbuul yanqasimu waa qaybsamaa aydan lagu noqoy ilaa macmuulin bihi, mid lagu camalfalayo, iyo wagayri macmuulin bihi, midaan lagu camalfalaynin. Oo siday ku suuragal tahay isagoo maqbuula inaan lagu camalfalaynin? Isagaa kaaga jawaabay. Liannahu maxaa yeelay in salima, haddii uu nabad galo xadiiskii, min almucaaradati, in la caarido, ay waxaan uga jeedaa lam yaati aanu iman khabarun, khabar aanu iman.
Khabarkaasoo yudaaduhu isaga ka soo hor jeeda, fa huwa kaasi almuxkamu kii la sugay weeye. Wa amhilatuhu tusaalayaashiisuna kasiiratun mid fara badan weeye. Wa in cuurida haddii haddaba lagu caarido, falaa yakhlu ka madhnaan maayo imaa an yakuuna inuu noqdo mucaariduhu kaa ka soo hor jeeda maqbuulan mid la aqbalayo oo midlahu isagoo kale ah, aw yakuuna inuu ahaado marduudan mid la celinayo. Fathaani ka dambe oo haddii kan caariday uu yahay mid la radinayo, laa athara lahu wax raada uma sugnaanin. Maxaa yeelay lianna alqawiya ka qawiga ahi laa tu'ahiru ma raadaynayso fiihi gudihiisa mukhaalafatu daciifi kii daciifkaa mukhaalafadiisu. Wa in kaanat hadday tahay almucaaradatu mucaaradada la caaridee laga hor yimidee la khilaafayna bimilihi isagoo kale, falaa yakhluu isna ka marnaan maayo imaa an yumkina inuu suuragal noqdo aljamcu kulansiin bayna madluulayhimaa labadooda macnay ay tusayaan in la kulansiiyo bigayri tacasufin iyadoo aan tacasuf iyo isku dhib aanu jirin, aw laa ama in la jamcin kara waayo. Fa in amkana haddii uu suuroobo aljamcu kulansiin, fa huwa isagu annawcu nawci weeye almusamaa lagu magacaabayey mukhtalifa alxadiidi magacaa loo yaqaanay weeye. Wamahala waa u tusaaleeyey lahu xadiiska ama nawca Ibnu Salaaxi, ina Salaax baa u tusaaleeyey bixadiidi laa cadwaa, wax gudbaa ma jiraan oo xanuunno la kala qaadaa ma jiraan, walaa diyarata baasaysina ma jiro, walaa haamata walaa safar walaa quul, intaasi midna ma jiraan. Waxyaaba ay ka baasaysan jireen carabtu oo shimbiro ahaa iyo bisha safar ah iyo baal quul la yidhaahdo waxa ay ka baasaysan jireen, waxaasi wax jira ma aha. Maca xadiidin lala qabo fira ka firdho min almajduumi xanuunka judaamka qofkii qabay, firaaraka sidaad uga baxsanayso min alasadi libaaxa aada uga baxsanayso. Wa kilaahumaa labadoodubana fi saxiixi saxiixay ku sugan yihiin. Wa daahiruhumaa daahirkooda sida inoo muuqataana atacaarud way iska soo horjeedaan. Halkan wuxuu ka galay xaafidku raximahullah anwaac xadiiska ka mida oo loogu talagalay in lagu maareeyo axaadiista xagga daahirka iyo sida inoo muuqda la moodaya inay iska soo horjeedaan, qaabkii loo maarayn lahaa ayaa anwaac culuumulxadiid inay ka soo baxaan. Mukhtalafulxadiid buu inoogu bilaabay, waxaa inoo iman doonaa annaasikh waalmansuukh iyo waxyaabaha ka dambeeya. Haddaba suu inoogu qaybiyo wuxuu ku yidhi xadiiskii maqbuulka ahaa ee saxiixa lidaatihi ligayrihi xasan lidaatihi ah, haddii uu ka nabad galo xadiis kale oo isaguna tilmaamaya macnaha kani sheegay macno ka soo horjeeda, hadduu ka nabad galo waa siday axaadiistu u badan tahay, fa huwa almuxkamu, magacaasu qaadanaya. Marka haddii uu ka nabad galo xadiis kale oo soo arooray oo macnaha uu tilmaamayo macno ka soo horjeeda tilmaamaya, haddii uu waayo magaca loo bixinaya muxkam buu noqonayaa, waa kii la sugay. Haddii haddaba uu ka nabadgeli waayo la caarido, waxaad igu qaybisaa ciddan caariday xadiiskan kalee ka hor yimid, ma xadiis la celiyey oo marduud oo daciifaba mise waa xadiis isagoo kaleoo maqbuul ah? Haddii uu noqdo daciif, daciif kamama horman kare, tuur isaga ka saar, khadka ka saar. Maya, wuxuu noqday xadiis isagoo kale ah oo sugan. Markaana ii kala eeg buu kala saaro, waxaad kala saartaa suuragal ma tahay in labadan xadiis macnayaashooda la kulmiyo? Haayo, waa suuragal. Marka kulmi, waljamcu waajibun mataa ma amkana, kaasaana waajib ah, waayo dee xaq waa waaxid, meel buuna ka soo wada baxay oo waa waxyi, waxyiguna iskama hor iman karo. Waa in la baadhaa sababta macnahooda labadan xadiis ay isaga hor yimaadeen. May waxay noqotay macno la kulmin karo. Haddii la kulmin karo hawshii dhammaatay, waa la kulminayaa, mid walba waxaa lagu qaadayaa Macnahan lagu jamciyey baa lagu qaadaya, sida mithaalkan inoo keenay xadiiskan, labadan xadiis. Oo labadan xadiis baa mid wuxuu noqonayaa, dabcan horta waxaa la odhanayaa mukhtalifu alxadiis baa la odhanayaa kaa la jamciyey ee la isu keenay. Kutub badan baana laga alifay oo culammadu ay ka alifeen. Mushkil aathaarka Taxaawi ayaa ka mida kutubta ugu waasacsan, oo xadiis buu soo aroorinaya. Xadiiskii baa haddana wuxuu soo arooraya xadiis kaloo xadiiskaa ka soo horjeeda, deedna uu jamcinayaa, suuru ku jamcinaya. Laakiin jamcintaa iyo kulansiintaa la iskulansiinayo ee meel dhexdhexaada la isugu keenaya waa inuu yahay wax macquule, aanu noqon mid tacasuf ah oo waxaan luqaddu xambaari karin ama aan suuragal ahayn, waa inaan la isku kabkabin. Mithaal buu ka bixiyo, laba xadiis baa soo arooro. Xadiis daahirkiisu wuxuu sheegayaa xanuunka inaan la kala qaadin, laa cadwa. Xadiis kalena wuxuu sheegayaa in layna amrayo qofkii xanuunsanaya in laga cararo, laga dheeraado. Si aanu, maxaa looga dheeraanaya? Si aanu de xanuunka kuu qaadsiin. Marka waa laba xadiis oo labadiiba waa saxiix. Marka markay labadiiba saxiix noqdeen, xagge maxaynu ka bilaabaynaa baynu yidhi? Si loo jamcin karaa suuragal mata? Haddii ay suuragal noqoto, jamcigaasaa waajib noqonaya. Marka iminka baleegna qaabkay u damceen culimmadu inay u jamciyaan. Wa wajhu ljamci, kulminta, baynahumaa, labadan xadiis la kulmiyo wejigiisu waxa weeye in la yidhaahdo ana haadihi alamraada, xanuunadani, laa tucdii bitabcihaa, dabcinimadeeda iyo naf ahaanteeda iyadu xanuunka uma gudbiso. Taa marka waxaa lagu xambaarayaa xadiiska laa cadwa. Oo marka layna leeyahay laa cadwa, xanuun gudbaa ma jiro, waxaa looga jeedaa yacni xanuunku isagu isma gudbiyo. Xanuunku isagu isma gudbiyo. Laakina Allaha caza wajal, ha yeeshee Alle ayaa jacala ka yeelay mukhaalatata almariidi, kii xanuunsanayay in la dhex galo, bihaa sabab uga yeelay, lisaxiixi, kii saxiix ahaabu. Nacam, laakina Allaha caza wajal, alla ha yeeshee Alla jacala ka yeelay mukhaalatata almariidi, kii mariidka ahaa ee bihaa xanuunkan la xanuunsanayey dhexgalka la dhex galo, lisaxiixi, kii caafimaad qabay uga yeelay sababan, sabab, liicdaa'ihi inuu u gudbo, liicdaa'ihi inuu u gudbiyo ka xanuunsanaya, maradahu, xanuunkiisa inuu u gudbiyo. Uma qad yatakhallafu, uma intaa kadib qad yatakhallafu, inuu dib dhacaa la arkaa, daalika arrinkaasi oo ah xanuunka gudubkiisii, can sababihi, sababkiisii inuu ka dib dhaco, kamaa fii gayrihi, sida kayrkiiba ku sugan oo min alasbaabi, asbaab ah. Wuu sii dheeriyay hadalkiisii, wuxuu tilmaamayaa siyaabo kaloo loo jamciyey, laakiin kan horeynu ku gaabsanaynaa in wakhtigoo gaaban daraaddii. Ibnu Salaax iyo culimmada qaarkood waxay ku jamciyeen, waxay yidhaahdeen labadan xadiis mid wuxuu leeyahay xanuun lama kala qaado, midna wuxuu leeyahay kii xanuunka qabay ka dheerow. Waxaa lagu jamcinayaa inay labada xadiisba waa saxiixe. Haddii mid daciif ahaan lahaa, waxaa la odhan lahaa meesh kan daciifka inaga tuura, labada ka kale macnihiisaa saxiixa sugan ayaa sugan. Iminkana waxaynu leenahay labada macnoba inaynu sugnaynu doonayna, ile labadiiba waa saxiixe. Wuxuu leeyahay ka hore oo lagu xambaarayaa ka nafiyayee diidaya gudubka xanuunka. Xanuunku dabci ahaan iyo isagu daata ahaan iyo naf ahaantiisu isagu isma gudbiyo. Ka dambena waxaa lagu xambaarayaa in la yidhaahdo Ilaahay baase wuxuu ka yeelay sabab, wuxuu ka yeelay qof xanuunsanaya haddaad u dhowaato oo aad isdhex gashaan inay sabab noqon karto in xanuunkii isaga hayay adigana uu kuu soo wareego. Haddaynu si kale u dhigno, asbaabtan caadiga ee faraha badan, sababtani iyadu ma aha ta wax keenaysa, laakiin Ilaahay baa wuxuu ka yeelay inay sabab u noqon karto shaygaa in la helo. Iminka marka qofku reer samaysto, reer inaad samaysato kulan uu dhaco, wuxuu sabab u yahay maxay?
In awlaadi ay timaado, sababkan aad timi la timi haddeene kulanka ahi isagu awlaadda ma keeno. Hadduu awlaadda isagu keenayo, dee laba kastoo isguursa laba bay isu dhali lahaayeen. Sooma aragna intaasoo dadoo isqabo aan ubad isu dhalin? Dee haddii isutagan iyo kulankani iyagu ubad keeni lahaayeen, qof kastaba dee ubad buu heli lahaa. Marka shaygani waa sababe, isagu wax ma keeno. Marka xanuunkan qofka qaba ee xanuunsanaya, sidii kii berigii dhawada inagu dawakiyeen oo kale, xanuunkani mukhaaladadan dadku ay isdhex gelayaan ee la leeyahay qofkii coronavirus qaba haddaad dhex gasho oo aad isgaadhaan, waxyaabaha lagu kala qaaday ay sheegayeen, inkasta wax badan oo ka midaba laga daba yimid oo lee lagumaba kala qaado sidaa, waxayna daalinay lahaayeen kala fogaadaba, ay gaaladii lafteeda ay yidhaahdeen cilmiyan bay sugnaatay inaan laguma kala qaadan. Haddana kama soo qaadba dhexgalka aad dhex gashay ama aad salaantay ama aad isgaadhaan baa waxaa la yidhi sabab buu wuxuu u yahay in xanuunkani kuu soo gudbo. Laakiin taabashadan aad taabatay iyadu ma aha ta xanuunka kugu ridaysa. Dee taa daliilka waaqicaa bay noo yahay, noo jeeda. Dowladaha ugu badan ee caalamkee maanta yidhi wax walba waanu samaynay, meel walba waa la xir, dadkii jeelal baa lagu guray, dhaqdhaqaaq baa la diiday, hawadii baa la buufiyey, wax asbaab oo dhan qaatay ayaa dee caqligu wuxuu keensan lahaa haddii sababka la qaatay uu isagu wax keenayo, waxay noqon lahayd oo sax noqon lahayd in la yidhaahdo dee dowladiba dowladda ay asbaabta ka qaadatay waa inuu ka yaraadaa cidda xanuunka qaadaysa. Dee cagsigaynu haynaa, dowladaha iska fuqarada waxay iskaga difaacaan ma aanay jirin iyo dowladaha wax walba sameeyey wuxuu ku badan yahay dowladaha wax walba sameeyey. Idan taa waxaynu ka qaadanaynaa wixii waa sabab, ka fogaanshahan aad ka fogaananaysaa waa sabab, ee isagu ma aha ka xanuunka ama keena ama keeni waaya. Sababtii inaad la timaadaa laga yaabaa oo xanuunkii uu kugu dhici waayo, inuu kugu dhacana waa laga arkaa, inuu kugu dhacana waa la arkaa. Marka taasaa lagu jamcinaya. Waxaa la leeyahay xadiiska hore laa cadwina wuxuu leeyahay sababtu waxani waa sababe, sababtu iyadu ma keenta xanuunka. Ka kalena wuxuu ku leeyahay maadaama kolleyba ay sabab tahay, dee waa laga yaaba inaad ku badbaadee, sababta iska qaado. Intaasun baa looga jeedaa. Wa wajhuljamci, kulminta baynahumaa labadooda la kulmiyaa waxa weeye ana haadihi alamraada, xanuunadani, laa tucdii ma gudubto, bitabcihaa dabceeda iyo nafahanteeda uma gudubto, laakina Allaha, Allah ha yeeshee, jacala ka yeelay mukhaaladata almariidi, kii xanuunsanayay dhexgalka, bihaa iyada ku xanuunsanayay, lisaxiixi, kii saxiixa uu dhex galo, sababan buu uga yeelay sabab liicdaa'ihi, u gudbintiisa, maradahu xanuunkiisa uu gudbinayo. Uma intaa kadib qad yatakhallafu daalika, arrinkaasi oo ah sababtii oo la qaatay inuu ka dib dhacaa la arkaa, can sababihi, sababtiisa uu ka dib dhaco, kamaa fii hayrihi, sida kayrkiiba ku sugan oo min alasbaabi, oo asbaabta mar kastoo aad qaadataa maaha macnaheedu waxay sababta u hayda inaad helayso. Inaad heshana waa suuragal, inaad helinna waa suuragal. Marka jamcigaasi labadii xadiis ina tusaale imika uga jeednaaye, labadii xadiisee aynu moodnay ee labaduba saxiixa inay iskhilaafsan yihiin ayaa la kulansiiyey. Kulansigaana waxaa loo yaqaanaa mukhtalifu alxadiis. Halkaasuu inoogu joogaya. Allahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka waancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.